CK, intee joogtaa?
Canada, maasha Allah, reer Canada aad u mahadsan yihiin.
Hay.
Samsam Kabayare oo igu soo dhaweysay magaalo la dhahayo
Ontario, Ontario.
King CK ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka baxsaday ama uu ka cararay waddanka Maraykanka. Aan ognahay goor dhow inuu tahriib ku galay. Waxaa la sheegayaa in markaasi uu ka gudbay xuduudda u dhexeysa Maraykanka iyo Canada, sidaasna uu ku galay Canada, isagoo markaasi ka cabsanayay in Maraykanka laga tarxiilo.
CK oo Canada maaragtay Maraykan ka cararay oo Canada u cararay ayaan xoogaa yaroo warbixinaydii ka wadaa. Waxaan la hadlayaa dadkii qusayso. Anugu waa reer hebel odhan maayo ama dadkan maaragtay u tashtay dhallinyartan ee ninkaas noloshiisa maaragtay aadka uga xun. Nimay oo ninka ragga xataa waa khaldamaa, qof Soomaaliyeed waaye, ka haraan idi odhan lahaa. CK maanta inuu ku dayacmo Canada, Maraykanna uga soo cararo baqdin iyo cagajuglayn iyo baaskoolada dhinaca laga tusayo. Maxaa wiilkayaga yar ula hadashay? Anugu sheegamayo wiilkaa yar, ma fahantin.
Sidaa ujeedno, ninkan odayga ah wuxuu markaasi ka dhigayaa sheekada King CK in waddanka Maraykanka laga bursaday ama maxaa la dhihi jiray loo cagajugleeyey oo sidaas uu oga cararay. Sidaan ognahay, ayaantan waxaa ishayay isaga iyo Sharma Boy ayaa ishayay oo isdagaalsanaa. Marka wuxuu markaasi sheekada ka dhigayaa Sharma Boy dad ciddiisa ah in ay ka dambeeyeen King CK inuu waddanka ka cararo oo ay dacweeyeen ama ay u cagajugleeyeen.
Ninkaas, ninkaa ha u jabinina, ha u jabinina walaalayaal, ha u jabinina ninkaas, ha u jabinina ninkaas. Waxa waye maanta inuu Canada tago, Canadana iska dee waa fooda in la kala tuuro oo ninkaas la musaafiriyo oo meel xun laga tuuro. Aniga qiyaastayda waxay ila tahay wax fool xun bay ila tahay, maaragtay, aad u fool xun in ninkaas dhalinyarta dalka laga celiyo oo Maraykan uu ku noolaan waayo. Waxa weeye marka dee nin bay ishayeen dee meeshana waa lagu kala badan karaa, Soomaaliduna waa dad walaala ah weyn, laakiin in loo hanjabo oo hataa la yidhaahdo Canada ma tagtay, haa, waa lagaaga horreeyaa ya, oo Canada meeluu hadda hurdo aan la garanayn. Eega, Ilahay baan ku dhaashay.
Arrinta Sharma Boy dad badana waxay ka dhigayaan in dagaalkii ka dhexeeyey Sharma Boy iyo King CK sabab uu ahaa King CK inuu ka baxsado waddanka Maraykanka. Arrintaas ayada ahna waxaa waaye waxaa beeniyey labadoodaba, Sharma Boy iyo King CK, oo saacadihii ugu dambeeyey bartooda Instagramka soo dhigayay, maxaa la jira, qoraallo ay ku caddeynayaan in arrintaas aysan waxba ka jirin. Waa kana qoraal uu statuska Instagramka uu soo dhigay King CK isagoo sheegayo Sharma Boy inuusan ka dambeynin inuu ka cararo waddanka Maraykanka, arrintaasna uusan shaqo ku lahayn. Sidoo kale Sharma Boy isagana qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa Instagram. Marka waxa waaye labada nin ee dhalinyarada ah dabcan dagaal uu ka dhexeeyey oo ayaantan way xifaaltamayeen, laakiin ma u maleynayo dagaalkooda inuu ilaa heerkaas gaarsiisan yahay oo in maxaa la dhihi jiray la isdacweeyo, in maxaa la dhihi jiray la isku hanjabay, in waddan la iska bursado. Suurtagalna ma ahan, ilama aha aniga hadda Sharma Boy wax walba haddii uu sameeyo, cidduu doono haddii uu soo wato, inuu awood u leeyahay in waddanka Maraykanka uu ka bursado ama uu ka ceersado ninka la yidhaahdo King CK. Sidoo kale King CK isagana awood uma lahan Sharma Boy inuu markaasi ka bursado waddanka Maraykanka. Marka waxa waaye Maraykanka ma ahan Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo ma ahan, waa waddan sharci leh. Suurtagalna ma ahan in iskaba dhaafa qof hadda derbiga ka booday oo qaxootinimo waddankaas ku tagay, xitaa qof waddanka u dhashay awood uma lahan adigoo shalay tagay inuu kaa bursado.